Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Meel walbo aad joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, ha idin ammaaniyo. Maanta waa barnaamijyadeennii asiyaasa asharciya, siyaasadda Islaamka aan kaga hadli jirnay, siyaasad ku dhisan diinta Islaamka oo aan haba yaraatee wax Ilaahay xarimay shuqul ku lahayn. Waxaa marti ii ah oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay saaxiibkan siyaasiga weyn, ninka wadaniyadda calanka u sida, speakerkii hore ee baarlamaanka Kenya, Dr. Faarax Macalin Dawaara, oo ka mid ah runtii assetka ama hantida maguurtada ah ee Soomaalidu ay leedahay qarnigan hadda la joogo, in badanna si positive uga qayb qaata siyaasadda Geeska Afrika. Maanta dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Laba qodob baa ugu muhiimsan. Waxaan ku hormarayaa marka ugu horeysa inaan u tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna qoyskii Allah u naxariistay Bashiir Maxamuud, oo ahaa injineer, aqoon-yahan dhalinyaro ah oo waxbartay, isla markaasna ganacsade ah, ganacsigana successful ku ah ama ka guul gaaray, isagoo aad u da'yar gaaray darajooyin aad u waaweyn iyo inuu contractiyo waaweyn qaato oo dowladaha Kenya iyo Soomaaliyaba ilaa heer madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen contracts inuu ka helo ku guulaystay. Soomaalidu waa shataariin aslan, businesska iyo ganacsiga aad bay ugu fiican yihiin. Qofku hadduu wax barto oo ku darsado reputation iyo inuu shaqada uu raadinayo iyo xirfadda uu rabo inuu ku shaqaysto uu aqoonteeda leeyahay, way kasii fiican tahay, wax badan bay sii tartaa. Wuxuu ahaa wax aan rabnay inay dhalinyaradu ku daydaan, oo dhalinyarada khaasatan qurbaha jooga oo qurbaha ku koray oo haysta chancekii opportunityga inay wax bartaan oo jaamacado fiican ka baxaan oo shahaadooyin waaweyn qaataan, kadibna ay caalamka ama locally ama dibaddaba ay u shaqo tagi karaan oo opportunity ay hortooda taallo. Runtii wuxuu ahaa tusaale wanaagsan. Dilkiisa waxaa ku jira waxyaaba aad u tiro badan oo shakiya oo iskhilaafaya, ilaa heer aniga iyo Faarax annagu aan is ogeyn baan labadayaduba waxaan Twitterka ku qornay inaan go'aan ku gaarnay inay dowladda Kenya lug ku leedahay dilka Bashiir. Waa aragtidayada, siday wax ula dhaqmeen, qaabkay u handle gareeyeen iyo qaabka ay ula tacaamuleen investigationka iyo baaritaanku wuxuu ahaa qaab aad iyo aad u fool xun. Insha Allah waa ka sheekayn doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa shirka madasha wadatashiga iyo doorashooyinka ee ka socda Muqdisho oo gabagaba noqday maanta. Shirar yaryar oo technical ah oo waxyaaba technical ah lagu xalinayo oo keliya ayaa la isugu yimi, oo laakiin shirkii officially shalay buu xirmay oo Arbaca ah. Khamiista oo berri ah na waxaa lasoo saari doonaa communiquegii iyo heshiiskii. Waa la dhameeyey isqabqabsigii doorashooyinku, waa dhammaaday, laakiin iyadana waxaan taxliilin doonaa who is the winner, who are the winners and who are the losers. Marka koowaad waxaan ku hormaraynaa guddoomiye Bashiir oo Kenya lagu dilay. Dilkiisuna uu ahaa dil aad u foolxun, jirdil In lagu sameeyey ay caddahay, sida ay sheegeen autopsygu, ilaa dhiig uu sanka iyo afka ka keenay isagoo weli nool. Markii dambe xataa uu dhintayna dhiig baa sanka iyo afka ka socday. Hilibkiisii isagoo nool in la jarjaray oo baangad lala dhacay. Autopsygu waxay sheegayaan ninkaas in aad iyo aad iyo aad loo silciyey oo loogu tacadiyey oo jirdil loogu sameeyey ilaa nafta lagaga gooyey, si aad u xaasidnimo ah oo aan la garanayn colaadda intaa la eg waxa wiilkaa yarkahay uu ku mutaysan karo. Waxaan ognahay gaarigiisii uu watay markuu kala baxay meeshii partygu uu ka jiray iyo xafladdu oo uu baxayey, oo ay kaamarooyinku qabteen nin caafimaad qaba oo baabuurkiisa wato oo dad askar ah oo security oo shaxaaday lacag sii siinaya. Waxaan ognahay inuu jiro tartan loo galay contracts waaweyn oo uu ka helay dalka Kenya oo dhismaha ku saabsan, laakiin qaabka ay dowladdu uga hadashay oo weliba qolada sirdoonku uga hadleen, oo ah marka koowaad in isaga la eedeeyo oo la yidhaahdo marka koowaad lacag faalse ah buu luku lahaa. Mar labaad waxay yidhaahdeen maye, Al-Shabaab iyo argagixiso ku xirnaa. Mar waxay yidhaahdeen niman madax ah oo sare oo Soomaaliya ka ah madax buu xiriir la lahaa. Waxyaabo badan oo isagii inay sumcaddiisii iyo, ma garanaysaa, ay yareeyaan oo dhibaateeyaan ayay iska soo hormariyeen. Waxay yidhaahdeen lama yaqaan meeluu jiro. Meydkiisii waxaa la helay isagoo googo'an, meesha webiga laga helay. Baabuurkii oo gubtay bay booliiskii soo sawireen oo loo sheego, dad wacay oo yidhi baabuur baa halkan ku gubanaya, Range Rover ah. Baabuurkii markay u tageen oo sawirra ka soo qaadeen oo ay marlabaadkii ku noqdeen si ay u sameeyaan forensic testing, inay baaraan bal wixii ay heli karaan oo xog ah oo ku saabsan meeshii, oo waxay tageen laxaaqay oo dambas keliya uu yaallo, baabuurkii qashinkii kulli laxaaqay. Waxaan isku waafaqsannahay qofka intuu meel wax ku gubo oo wax ku dilo ku soo noqon karaa waa qof kalsooni qaba, ma noqon karo qof shacaba. Qofku hadduu wax dilo, by nature wuu cararaa meeshii iyo agagaarkeeda iyo waxoo dhanna wuu ka fogaadaa haddii uu yahay qof shacaba. Arrimahaasoo dhan, Faarax, kusoo dhowow, mikrofoonka adaa iskale. Maxay kula tahay Bashiir iyo dilkiisa iyo mustaqbalka ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya oo runtii khalkhal iyo walwal iyo baqdin ay soo food saartay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa arrin aad iyo aad muruga iyo naxdin u leh. Waa la dilay, hal la dilay ee geeridu waa xaq oo nin kasta waktigiisa ma dhaafayo, laakiin waa la silciyey. Shalay aaskii baan ka qayb qaatay.
Jazaak Allah khair.
Gacan ka xaq daran oo ka gar daran oo cadow baa ninka heshay. Anigu ma aaminsani meel ay ka imaatayba. Horta qasab nimanka dilay waa dowladda, waa dad isku kalsoon oo systemka gacanta ku haystaan. In lasoo kireystay iyo inay iyaga wax ay iyaga ay ka soo go'day u sameeyaan, labadaba sidai ay tahay ha gaadha ha gaadhaan, runtana way soo bixi, beentanna meel lama gaarayso. Laakiin waxaa la yaab laheed meydkii oo hataa aan la aasin in maaragtay ay jaraa'idka lagu soo qoro waxyaaba in laga shaqeeya aad moodayso, oo saad sheegaysa asaga la raadin in eed la saaro. Markan laleeyahay Al-Shabaab iyo waxaasuu ku mashquulsanaa mise ku jiray, arday buu jaamac Maraykanka ah, ma aheen nin maxay nin yar oo ninkii le 35 ku jiray.
36, nacam.
Mar dhowr iyo toban laga jooga ayaa waxaa lagu soo yaa marka nin yar buu ahaa. Ma suurtagal ma aha taa, waa keligiina ma ahee, dad fara badan ayaa la dilay oo si mysterious lagu maaragtay ku dhumay oo kun aan ka yareen, Soomaalina u badan tahay. Taliskan hadda jira intuu imaaday unbayna xaddhaafka mise xadgudubka heerkaa dhan oo si xun loogu talax tegay ay bilaabatay. Intii ka horreysay Markaan anigu gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahaa, dad yar baa yaa maxay ahayd la waayey, aad u yar. Laakiin markii uun dadkan dhallinyarada xukunka hadda haystaan ay soo galeen, wixii ka dambeeyey unbay dhibaatada ay aad u fara badatay. Fikrado badan iyo theories badan baa jirta. Sidan bay sababteeda noqotay, sidan bay sababta noqotay, sidan bay fara badan baa jira. Laakiin waxaa ku filan tahay in la yidhaahdo ninkaa xataa tuhun hadduu jiro oo wax kastaba, matalan bacmushtari baa laisla galay, dad baa la wada shaqaystay oo madax oo dowladda ku jirta, sidii la rabay baan wixii aanan loo qaybsanin. Wax kastaba hadduu dhaca, sharci baa jira, sharci baa lagu kala bixi lahaa. Wax ninka uu sameeyey oo maaragtay beerayo in sida loo galay loo galay horta ma jirto. Hagaadha hagaadhana waa la ogaan doonaa. Sas badan iyo cabsi badan iyo carar badan bay ku beeri doontaa bacmushtariga Soomaalida inta joogay. Annagana dowlad haddaan nahay, dal haddaan nahay, khasaare badan bay noo keeni. Maxaa nin allaala ninka hantiilaha, ninka xoolo fara badan inta ka qaaday Xamar geyni, xoolo fara badan Xamar ka soo qaaday inta keeni, waa nin dhaqdhaqaaq samaynaya. Xoolahan isagun baa iskale iyo shirkadiisa. Movement of capital and goods, capital goods, people, ya dhaqdhaqaaqa dadka aqoonta mise xirfadda ay kolba waddanna ka shaqeeyaan waddan kale, waddamaha badan isku xirxiran yihiin. Badeecada intii meel laga qaaday meel la geynayo, adeega oo serviceka oo meel intii la qaaday la geynayo meel kale, waa waxa aan anaga aan mar kastaba Ilaahay ka baryaan inuu dhaco oo integrated economies aan helno, oo halkoo shaksiya maanta uu Xamar ka shaqaysan kara, berri uu shirkad ku leeyahay Kenya oo wax ka qabsan kara, beriyada kale uu South Sudan joogo, maalinka kale uu joogo meesha la yiraahdo Tanzania mise Uganda mise Rwanda mise Burundi mise Congo DRC. Waxaas waay waxa aan doonayna Africa inay kaga baxda dhibaatada hadda ay ku jirto. Marka ma noqon karta dembi ninkan lacag badan buu meel ka qaado meel kala geeyey, mise guryo inuu dhistay baa la arkaa. Lacagahan ayto markale uu keenaya hantidan maalgelinta la samaynayay, kolley dad buu ka soo qaaday, meelo badan bayna ka imaadeen. Ilaa shirkadaha Soomaalida way iska fara badan yihiin dadka ku jira. Marka wax aanan wanaag ka ahayn oo waddankan ugu keenay ma jirto. Waxaa lagu dilayna waan ogaan doonaa. Shaki badan baa iska jira in hanti loo qoonsaday. Waxyaabaha kulli way jiraan.
Su'aal baan kugu darayaa, su'aal baan ku raacinayaa. Maxaa ninkani Maraykan buu ahaa, dilkaanuna dilkii Khashuqji ayuu la mid ahaa. Ninkan waa la jarjaray, nin hantiile ah oo Maraykan ah, oo Khashuqji wuxuu ahaa nin resident ah, isagoo Maraykan ah oo US citizen ah, inaan miidiyuhu ka hadlin oo sidii loo buunbuunin jiray Khashuqji aan loo buunbuunin. Yacni labada qof oo dembiga galay baa kala duwan. Qolo saaxiib baa layahay, qolona waa laysku kacsanaa oo Turkigaa la rabay in dusha laga saaro markii hore, kadib bay la gadoontay oo Sacuudiga ay ku caddaato, Turkigu uu isbari yeelay oo bannaanka iska dhigay. In ay sidaas dhulka ugu tuuraan nin, haddiise qof Maraykan citizen ah uusan baxsan karin oo Kenya uusan ku badbaadi karin, lacagna haysto, dhaqaala haysta, de waxay ila tahay dadka kaloo shacabka oo ganacsatada ah oo Soomaalida ah oo ayagu aan sharcigaba lahayn ama sharciga yarka ah haysta ama sharciga Kenyaanka haysta oo cid ajnabi oo looga baqa aysan jirin, hadde waxay ila tahay waa min baabi awla meeshay fuqahadu ka oran jirtay inay baqaan oo cabsidu ay ku siyaado, xaq bay u leeyihin.
Waa saad sheegtay, dhabtaas sheegtay weeyaan. Wallaahi horta dadka badanaa Maraykanka wuxuu qabay wax renditions la dhahay iyo torture chambers oo ka baxsan waddankiisa. Markuu doonaya inuu waxyaabaha xunxun sameeyo, kuma sameeya Maraykanka. Maxaa Maraykanka waa lagu dacweyn karaa, waxaana laga qaadi karaa damages fara badan oo dhaqaalo badan baa laga qaadi karaa, compensation. Torture lama ogolo, international lawna ma ogolo, municipal lawga Maraykanka ma ogolo. Waddan ay torture ogoshahay ma jirto, Kenya aan ogoleen kulli. Laakiin waddamahan Afrikaanka oo masaakiinta oo lagu adeegto, wixii la doonaa laga dhamaystaa dhulkooda dhexdiisa oo lagu sameeyaa. Laakiin cid samaysaba anigu hadda inay caddaan sameeyeen ahaatee ma garanayo, ila ma aha markii runta loo kaca.
Ma malaynayo, ma malaynayo.
Maxay u aamusan yihiin?
Well, aamusnidooda horta hadda inay hataa baaritaan sameynaya suurtagalle. Waxun baa jira laazim wixii jirana inay dacati ay ka tahay, inay ka tahay, ay dadaal ka tahay oo weli wixii ay ku dhex jiraan oo ay sir ahaan u socdaan sifa ay natiijada si kaloo fudud u helaan. Labadaba way soo bixi doontaa, wax horta qarsoomi doona ma jiro. Marka hadda taa meesha
Investigationka ay hadda bilaabeen too slow and too late buu ahaa. Every hour counts. Marka investigation samaynaysa dil ah, every second and every minute counts. Inay maanta iyo shalay FBI da kusoo biirtay waxayna tusaysaa, shaki weyn bayna gelinaysaa Soomaaliduna second class citizen ka tahay Maraykanka.
Horta waxa weeyaan scene of crimeka in la secure gareeyo immediately, contamination waxa la dhaha laga ilaaliyo, baaritaan la sameeyo. Hadda waqtigan waxa weeyaan aad casri ay u noqotay aalaadka baaritaanka lagu sameeyo sida fudud oo loo heli karo. Marka waxaasoo dhanba in la aad loo sameeyo, in la protection lagu sameeyo scene of crime, haddii loo baahdo xataa Maraykan looga yeera dad oo lahaa kaale inuu kaalmeeyo. Annaga markii hore markii dad madaxa oo la dilo oo Scotland Yard iyo waxaasan u yeeran jirnay iyo marmar FBI, CIA. FBI inta badanaa sifa lagu kaalmeeyo aalaadda iyo khibradda ka weyn ka ballaaran tayada oo iyaga ay qabaan. Laakiin waxay tahay ba war jira waa kaaruhu imaan. Hagaadha hagaadhana waxaa weeyaan hagaadha hagaadhana salkeeda oo la gaari doonaa. Asagana Ilaahay jannada ka waraabiyo oo Allah u barakeeyo. Maxay ahayd noloshiisa ka horreyso lasoo nin kasta waxa weeyaan adduunka muddo yar unbuu joogaa, aakhira waa meesha lagu waarayo. Marka Ilaahay baan uga baryanaa, aan eeganaa wixii kalena.
Allah ku barakeeyo. Waxaan u gudbaynaa qadiyadda shirka. Saad og tahay, shirka maanta lagu kala tegey oo gabagabada ah oo berri laysla soo saarayo go'aan wadajir ah oo ah in la iswaafaqay oo la heshiiyey, waxaa lagu dhisay heshiiskii September 17. Saan ognahay, September 17 waxaa gacantiisa ku qortay Siciid Cabdullaahi Deni, hal qodob mooye inta kale isagaa qortay. Qodobkii baarlamaanka ku daray oo uu markii dambe dooda ka keenay. Qodobka mar labaad markii uu dooda ay buuqa ay kiciyeen isagii Axmed Madoobe oo ay saddex qodob dood ka dhigteen oo laysku dayay in la xalliyo oo si kasta loo xallin kari waayey, waxaa laisla tegey meesha la yidhaahdo Baydhabo. February 14, 15, 16 ayaa waxaa laysla galay shir ilaa heer wasiir ah ay saxiixeen, laysku heshiiyey, saddexdii qodobna lagu xalliyey, iyadoo la filayay marka in uun heshiiska la saxiixo. Lix qodob oo ad adag oo aan midna la fulin karin ayuu miiska soo saaray Siciid Cabdullaahi Deni markii Afisyooni laysugu yimi. 3 4 maalmood wuxuu diiday shirki inuu kasoo qayb galo. 3 maalmood oo shirka uu ka qayb galayna waxaa laysla dhaafi waayey madaxweynuhu hays casilo, baarlamaanku wax alla wixii uu baasiyey oo sharciyo ahaa intii ka dambeysay December 27 ha ka noqdo oo ha laga tuuro meesha, hana noqdo baarlamaan aan jirin awoodna lahayn. Nimanka xukuma amniga, booliiska iyo securityga, intelligencega ama qolada sirdoonka iyo ciidamada ninka ugu sarreeya, saddexdaba xilka ha laga qaado. Madaxweynuhu hays casilo, warqad ha qoro, ha sheego inuusan madaxweyne dalka ka ahayn, uu yahay murashax. Xilka oo ay ka mid tahay xataa badownimada, yani waxyaabaha qaarkood waa ceeb qofku inuu xataa la soo istaago. Xilka madaxweynaha oo ay ka mid tahay commander in chief ha wareejiyo. That's not transferable. Qof baa la elect gareeya oo dadku doortaa, qofkaasaana ilaa la bedelo isagaa commander in chief booliiska iyo ciidanka iyo militariga iyo cid walba oo ciidana u ah. Wax wareegi karo uu qof siin karo ama ka qaadi, isagu iska qaadi karana maaha, waa wax la socota presidency. Qodobka shanaad wuxuu ahaa guddiyadii doorashooyinka dadkii uu dowladdu ay keentay hala kala diro oo dad cusub hala keeno. Qodobka lixaad wuxuu ahaa beesha caalamku guarantor ha ka noqoto, waana qodobka ugu foosha xuma. Intiiba waxba kama jiraan hadda, intiiba lama aqbalin. Dib baa waxaa loogu noqday wixii hore. What was the point? 8 9 bilood dalka waxa lugaha loo hayey ma waxay ahayd Farmaajaha nebcahay inuu miiska fadhiyo aanan arki karin oo keliya, Intaa ma waynaan ka weynayn oo siyaasaddu intaa dhaafsanayn iyo qof jeclays iyo qof nabcays? What is this? This is childish. Aniga sida iila muuqata. Maxay kula tahay, guddoomiye? Allah ku barakeeyo.
Ma dhaafsano. Waxay ahayd doorasho noocan haddii loo qabto uu ku soo bixi Farmaajo, tu kale haddii la qabto nooc kale uu ku soo bixi, sidan hadduu ku soo baxa. Marka markii dambe inuu soo baxa inuu istaaga uma rabno, inuu tartan galo uma rabno. Intee laga heli dimuqraasiya aad leedahay ninkii ila tartamaya anigaa xulanaya? Ninkaan ka qayb
Waa saas, waa saas.
Ninkaan ka ninkii ila orotamaya anaa xulanaya. Marka mid cagoolo aho maaragtay xoogaa ila oo aan meel orod ku gaarin waa inaad xulataa oo tiraahda saasaan aniga ku badiya. Ha, marka way ka hoostay Deni, Saciid Deni iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Ana horta badan waxaan ahaa Saciid Deni baan u haysanaa arrimo oo dhan. Axmed Madoobe waxaan u aragnaa nin uu Saciidkaas uu marna intuu u jeediya, marna intuu u jeediya. Marka
Waa garta.
Ani adiga markay tahay hawsha iyada badan baad wax badan baad noo hoosaasiseen waxaad heli wiilkayaga hadda maskaxdiisa keli ku socon lahaan waxbay aqan leh, laakiin uma ek inuu tiisa ku socdo. Laakiin haatan wixii bay soo dhamaatay, soo gabagabowday. Ayagana ha way ku ammaanan tahay, nin kasta uu ku ammaanan yahay. Waa lasoo qoor qabtay. Horta aan kuu sheego, waa lagu qasbay. Kuwii kaalmaynayay oo Soomaali inay dagaal iyo baxar iyo bad ay gashay rabay ayaa ku daalay. Hadda marka waxa weeyaan doorashadii maan sugaynaa, waqti dhowna way dhacaysaa. Ninka la taaganna hadda maba la sheegi kara. Waxay ahayd ninka madaxweynaha hadda meesha jooga, Farmaajo. Ma Deni baa la taagan, Maxamude baa la taagan, ma Sheekh Shariif bay ku heshiin doonaan, waxay ku heshiin doonaan Xasan Sheekh Cusmaan mise nin kale, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud mise nin kale. Marka bas eegan hadda aan aragno ninka dadka tartanka la geli doono Farmaajo, oon eegno, Ilaahayna aan barina inuu qof fiican ka soo saara meesha iyada.
Absolutely, Allah ku barakeeyo. Anigoo aan rabin inaan ku fogaado, qofna aan ku talax tago, aniga waxaa ii muuqataa ceeb inay usoo jiideen dadka ay matalaan. Hadda ka hor waxaa laga sameeyey mahmaah la yidhaahdo saas inta gacanta la yidhi kaadki baa la yidhahdaa, kaadki maaqa inaad dhegeysatay. Meeshii Afisyooni baa lagaga mahmaahay, Siciid baa loogu mahmaahay. Waxa la yidhi ninkaan ka hari weydaye. Mahmaha baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi hadda ka hor baa waxaa dhacday, islaam baa ninkeeda ka adkayd baa la yidhi. Haweenka laysugu mahmaha waa maqashay. Marka waxay tiri qoryo soo gur bay tiri, waryaa xaaba soo gur. Maa in adeer odayaal baa ii soo socdee, maanta iga daayo, carruurta u dir. May, adaa soo qaadaya tiri. Wuxuu yidhi waa yahay, waa doonayahay qoryaha, markaan soo dhowahay haddii odayaashii guriga joogaan waa kuu baaqayaa, gacanta kor u taag, haddaysan jooginna hoos u dhig. Haddaan hoos u dhigtid waa soo gelayaa oo odayaashii ma joogaan, haddaa kor u taagtidna odayaashii waa joogaan. Marka qoryahan iska soo dhigayaa oo waxaan iska soo dhigayaa nin fiican oo shaxshaxo oo meel ku maqnaa kale. Markuu soo dhowaa buu islaantii u baaqay, haye wax ii sheeg buu leeyahy. Markaase waxay leedahay waa isqaafisay, cabaar bay ka aamustay. Markii dambe waxay tiri saasay tiri. Dee saasna laiskuma ogeyn, saa iyo saasaa laisku ogaa, saasay gacmaha tiri. Ninkii waa yaabay, war balaayadaana maxay ahayd, sidaan maxay ahayd, wixii buu garan waaye. Hadhow buu qoryihii inta iska dhigay buu u yimi, gurigii buu galay, mise odayaashii ma joogaan. Wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey, waxaynu isku ogeyn hadday odayaashu joogaanna inaad saa i tiraahd, haddaysan jooginna saa i tiraahd, sidaan maxay tahay buu yidhi, baaqaan cusub. Waxay tiri waxaa la yidhahdaa kaadki, kaadki baa la yidhahdaa bay tiri. Yani waxay yidhaahdeen nimankii meesha joogay baa ku maahmaahay rag ka mida, waxaagu kaa adki waa dhaaftay. Markaa leedahay madaxweyne ka har doorashada, kelmaddaasaa lagaga jawaabay, doorashada ka har haddaa rabtid inaan ogolaado doorasho in la galo. Haddana waa taad sheegtay, Kaba Weyne ayaa soo galay iyo dadkii ka shaqayn jiray arrintan iskhilaafka, iyagaana waxay yidhaahdeen doorashada waa in la galaa oo xoog loo galaa. Maxaad ku daraysaa oo qodobkan ciidamada hadda cusub oo laleeyahay Ingiriiska ciidan keenaya, maxay kula tahay, guddoomiye? Waa daashay.
Ha, igu celi su-aashii u dambeysay.
Ciidamadii Maraykanka oo baxay, markii ay baxeen Waxaa isdiyaariyey Ingiriiska inuu ciidan keeno dalka, ciidan xoogaayo 250 aan keenaynaa. Arrintaas annagu waxaan ka muujinay walwal fara badan oo aad u tiro badan, jaaniskaanayna ka faa'iidaysanayaan iskhilaafka iyo isqabqabsiga uu ka jiro. Maxaad u aragtaa arrintaa?
Ma imaadin.
Maya, waa imaanaynaa, waa imaanaynaa bay leeyihin.
Hadda dowlad baa jirta, iskama imaan karaan waddan dad oo qaran maaragtay xor ah oo dowladdeedii iyo madaxdeedii waxayda jirtee. Maxay ka oran doonaan nimanka hadda xukunka haya, Farmaajo iyo tiimkiisa?
Waxay ku soo gabanayaan qadiyadda la yidhaahdo Security Councilka.
Maya, Soomaaliya way ka soo baxday failed state. Soomaaliya waxa weeyaan an emerging, maxay ahayd, democracy and an emerging stability weeyaan, oo waddan baalkii xasiloonidiisa iyo wixiisa oo dhan ba, ciidankiisa oo dhan ba asaga. Waxaa loo baahan yahay drawdown in la sameeyo, AMISOM forceska laga qaado. Haddii laakiin si fudud laguu soo geliyo nimanka iyaga ah, ayaga unbaa ku baabi'in doonaa. Mar hadday lugta kula soo galaan reer galbeed, dhibkeeda waa meesheedii. Xaladna hadda si looga bixiya lalayihi 250 kaloo Ingiriis hadday yimaadaan, dadka ugu xun gumaystayaalka, dadka ugu xunna waa Ingiriiska, anaa kuu sheegayso, oo og khayraadka waddanka ku jirto, marnaba aan ogoleen in la soo saaro hadduusan asaga gacanta ku hayn. Haddana wuu ka baxay Midowga Yurub, EU-gii wuu ka baxay, waddamihii hore oo gumaysan jiray wuu rabaa inuu dib ugu soo celiyo, maxay ahayd waxa la dhahaa element of neocolonialism. Marka ilama aha hadduu Farmaajo taa uu mowqif adag ka istaagi waayo meeshaasayto, waxa weeyaan qaranka waa lagu xadgudbay, aad baa lagu xadgudbay. Aad baa lagu xadgudbay. Midda kale, hadduu u baahdo, fiiri hadda maanta heshiis military baa ka dhacay annaga waddanka annaga iyo waddanka Masar. Waad ka war haysaa, soo ma?
Waa garta. May, kama war hayo.
Masar iyo Kenya heshiis military baa ka yaa military pact ayaa ka dhex dhacay.
Heshiis bay galeen, waa garta.
Oo waddankayga aniga heshiiskaasaytubna wuxuu salka ku hayaa oo looga gaashaaman hayaa oo laisku diyaarin hayaa dhibaatada Masaarida iyo u dhexayso Etoobiya.
Waa garta.
Ayadoo heshiiskii hore oo jiray oo Kenya iyo Etoobiya u dhexaysay oo mutual defense pact ahayd, halkiis baan udhigeyso mutual defense.
Guddoomiye Faarax wuxuu ka dhacay internetka, cabaar buu frozen ahaa, waa soo noqday. Guddoomiye, mute-ka iska saar, mute-ka iska saar, mute baa ku jirtaa. Nacam, baalkana wareeji, taleefonkana wareeji, taleefonka wareeji. Ha, wakaas. Codkaa kaa xiran, codka, codka iska fur, codka.
Unmute, haye, hadda.
Nacam, hadda waa lagu maqlayaa, ku soco. Marka awal bay waxay lahaayeen mutual defense fair agreement.
Labada si fiican ii dhegeyso.
Haye.
Soomaaliga wuu dhoohan yahay, dhoohan ma garanaysa? Qoo hebel wuu dhoohan yahay markii lagu yidhaahdo, wax cad oo dhab ee wuu fiirinayaa, wuu iska indhasaabaya.
Waa garta.
Ma arkuu ko.
Waa garta.
Waxaa jirtaa, waxaa jiri jirtay oo haatanna jirtaa waxaa la dhahaa mutual defense pact oo Kenya iyo Ethiopia u dhexayso, Haile Selassie iyo Kenyatta ay saxiixdeen.
Ko.
Nuxurkiisana waxaa waaye mid ka mid haddii Soomaaliya meel kale ku aadan tahayna ma laha.
Sax, mid kale hadduu Soomaaliya la diriro, kan kale inuu heliyo.
Kan kale inuu u hiiliyo, laakiin kuma jirto haddii Uganda mid la dagaalamida kan kale u hiiliyo, haddii Tanzania la dagaalamida kan kale u hiiliso, hadday Sudan la dagaalamida, kuma jirto. Waddamahaas oo dhanba kuma jirto.
Waa garta.
Waa difaac midaysan oo ku aadan keliya
dalka Soomaaliya.
Soomaaliya oo berigaa jirtay.
Waa garta.
Hadda maanta markii ay sameeyaan ay Sudan, Masar ay la samaynayso heshiiska caynkan oo kale ay Kenya la samaynayso, maskaxda saliimta way ku sheegaysaa, waxay ku aadan tahay Masar haddee dagaal ku qaado Etoobiya
inay u heeliso,
inay garab calal aqal baysye iyo dhul ay ka la siin doono oo laga siin doono meeshan aniga haddaan degana.
Waa garta.
Suudaantana taa way la dhamaysteen Masaarida, oo Masaarida calo adeeg, Suudaanta calo adeegaasayto Etoobiya dhulka kaga qabsadaan oo dad ku laayaan oo ilaa 50 kilomitr gudaheeda galaan, waxaa siiyeen Masaaridii baa siisay.
Waa garta.
Biyo xireenkina waxay weli ayan aanan laga qaadin miiska in ay Masaarida ay doonaysay inay qarxiso oo meesha ay dumiso.
Waa garta.
Meles ayaa bilaabay biyo xireenkaas.
Waa garta.
Waqti hore ayuuna bilaabay.
Waa sax.
Reer Galbeed markuu Meles ka shaqaynayay intii loo imaaday lama oran ilaa wa ilaa ka noqo meeshan yada eh biyahan itow, heshiiskii hore oo ay Ingiriiska sameeyey iyagoo tix raacaya, mase waxay doonaan baa tix raacaan.
Waxay ahaayeen support, waa la jireen kulligood, waa garta.
Waa la jireen, waa la jireen. Maxaa dhe nimankan Tigreeda, TPLFta, wax alla waxay reer Galbeed ka rabaan gobolka iyagaa u samaynayay.
Sax wey, waa garta.
Meesha keli oo lagu heshiisnaa in la muquuniyo, la burburiyo, la qaybiyo, la baabi'iyo khayraadkeedana sidaas ay reer Galbeed ugu soo dhuntaanna Soomaaliya bay ahayd.
Waa sax, shaqada loo hayay baa halkaasay ahayd.
Cududda keli oo markaas wax ku qaban kartana Etoobiya cududeeda milatariga oo 385,000 ayaa lagu xisaabtamayay.
Waa garta.
Iyo siyaasad ahaan oo Kenyana lala kaashado.
Waa garta.
Soomaalida wax badan baan u sheegan ku yiri reer Galbeed waxay oola dagaalamayaan Etoobiya hadda oo Abi oola dagaalamayaan. Arrinta ugu halbowlasan waxaa weeyaan Soomaaliya sidii aan ku haynay, maxaad oga baxday heshiiskii iyo nidaamkii in lugta lahay ha?
Soomaaliya.
Oonu lacag kugu siinayna adigood Xamar ku gashay oo wax kasta aad samayso, meeshaada aad ka maamulaysa, Gabre iyo intaad usoo dirtay tobaneeyo generaal oo tuulo kasta iyaga maamulayeen, maxaad oga baxdeen oo nimankan ugu ogolaateen xurriyad iyagana ay sharaftooda ku soo noqoto?
Waa saas.
Abina wuxuu yidhi markii u horreysaybo terrorist ayaan ku ahayn regionkan, terrorist ku ahayn.
Waa garta.
Tan ugu ballaaran oo terrorist lagu ahaa Soomaalida ahayd. Waka haddee doqonkii loo hiilinayo oo waxba aanan kala ogeen oo meelaha iska urur diyaarada Soomaalida, Amxaara waan Amxaaray, Etoobiya waan Etoobiya, meelacaynkan oo kaliya, waxaasoo kale meelaha la orordahayaan.
Waa sax, shalay markay colka ahaayeenna waa hoos ordayeen.
Shalay markay colka ahaayeenna kabahay u qaadayeen oo wax alla waxay rabaan bay Tigreeda ay ka dhamaysanaysa iyaga oo dadkooda laynayaan.
Absolutely. Ninkii hadda cunaqabatayn baa la saaraa la yiri Abu Axmed, Abiy Axmed ahaa awal European Unionka haddana.
Waxba lagagama qaadi karo reer Galbeed. Tigree bay soo celin rabtaa. TPLF haddii weysa Amxaaray rabtaa intay isku dubaridinay tirahda ninkan jabiya. Soomaalida waxay ku odhanayaan Abi waa nin Amxaari. Abi Amxaar maaha.
Waa sax.
Wax badan baan u sheegay oo ku yidhi war caqliga kama shaqaysinaane, siyaasadana way inaga hoostee, muddo dheer bay ka soo wareegtay. Markaa siyaasadda aad si saliim ah oo qab ku jira aad u falanqayn jirteene, hadda mid yar oo un kaba qaadi unbaad kolba meel la ordaysaane. Ninkan lama dagaalami karo nimanka la yidhaahdo Tigreeda.
Waa garta.
Oo sawaariikh ilaa 1000 kilomitr ku dhow garaacay, meel ka garaacay haystaan, 450 taangi haystaan, artillery pieces Ethiopia waxay haysteen oo dhanba 70% xagga geysteen.
Sax.
Su oola dagaalami asagoonan garab ka haysanin Eritrea, asagoonan garab ka haysanin Amxaara, suu Amxaare iyo kuwan isku mar u maaragtay oo u dhihi karaa ka soo dega faraska aad saarnaydeen? Maya, waa caqli iyo xikmad inuu isticmaalo. Cadowgaada waa la yaryaraystaa, bar Markaad kan intaad kan la dagaalamay, kan kale waa lala heshiiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu jihaadka ku jiray tabinka u ahaa.
Sax weye, sax weye.
Alxarb qad khadaaca soomeen mise khudcay ahayd?
Khudca, nacam.
Waxa waaye dagaalku waa dhagar, waa sir.
Absolutely, baryo maaha iyo walaalow, caqli iyo cilmi iyo
Binaanka lasoo dhigayo ha. Uu ka takhallusay hadda TPLF. Iyagoodii waxoodii oo dhanba muddo yar gudaheed buu soo afjaray. Amxaaradii aswaalaysa, amxaaradina hadda wuxuu ku yidhi tartiibsada, aayar salka dhulka dhiga. Waktiga hore oo Menelik iyo Xayle Salaas iyo Mengistus aad helayseen, Mengistu markuu xukunka ku jiray 16 wasiiro u haysta, ma 12 baa layidhi yaa ka imaanaysa Gojam?
Amxaarada, nacam, absolutely.
Xataa Amxaaro dhanba ma aha, xataa Abyssinians ma aha, hal magaalay ka imaanayeen.
Hal magaalo.
Hal gobol. Gojam, gobol baan filaya, gobol ha Gondar iyo Gojam. Marka hadda doorashadina wuu gelayaa, marna wuu gelayaa. Waktiga xisaarka la saarayana waa waktigii doorashada uu ku socday, marka ku talagal weeyaan. Asaga marka wuxuu u baahan yahay lacagtooda goosta goosta visa yaaba rabaa dalkiina, maxaanba u doonanayaa dalkiina, dalkayga igu filan.
Waa sax.
Qaniimadii markaa ku jirtay Geeska Afrika sidaa ha lagu soo saaro. Masaarida waxay isku dayahaysaa hadda inay meeshii ay duqaysay yay mar kasta ay wax u yar eg bay muujinhaysaa, way ku khasaaraysaa hadday duqeeyaan meesha, mase isku dayaan inay duqeeyaan.
Sax weye.
Waa kow oo haddii horta meesha la duqeeyo, Sudan wax la yidhahdo ku haysan ma laha, Sudan ugu dhamaatay.
Waa garta.
Biyo xireenkaasayto oo ay ka buuxaan biyaha inta la eg hadda, haddii la jebiyo, la duqeeyo, way
Way fatahayaan.
Khartuum kuma haysato, magaalooyinkaasoo dhanba kuma haystaan.
Waa garta.
Ethiopia 110 ilaa 120 milyan ayaa lagu qiyaasayaa. Eritreana waa garab bay u tahay, Soomaaliyana garab bay u tahay. Waxa keli oo hadda gees ka yar waxa weeyaan oo aan wax badan laga sugeyn wanaag waa Jibuuti, oo hadda maanta wafdi Masaari baa lagu sheegay inay xagga joogaan iyagana. Ninkii waxaa la yidhi gacantii wax qaadka barato
Ay gumudkaa dhaqdhaqaaqa.
Haddii la gooyana gumudkaa dhaqdhaqaaqa.
Waa saas.
Dabadhilifnimo iyo gumaysta la shaqays iyo kabaqaadnimo haddii aad weligaa ku nooleed. Xataa kuwaad kabaha u qaadaysa haddii lasoo tirtira, haddana kuwo kale unbaad raadin oo dhihi kuwo kaloon kaba u qaada intee ka keena.
Waa saas.
Tigreedii iyo Malestiga lala qayilaya meeshuu ka tegey. Hadda waxaa la raadinhayaa, maxay ahayd, kuwa badan Kenya iyo
Carab qaxwe lala cabo.
Masaari iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo reer galbeed iyo Faransiis iyo kuwaasaa la raadinhaya. Faransiiskana waa niman dulli ah sidai ay ku haystaan galbeedka Africa.
Waa garta.
West Africa.
Waa garta.
Yay moodayaan inay ku qabsan karaan meelahan kalena. Maxaa dhe West Africa iyagaa iskale, dahabka ka soo baxa Maali oo dhanba iyagaa iskale, waddamahaasoo dhanba iyaga isu dhiibay iyagaa iskale.
Absolutely.
Way isku dayayaan inay dagaallo inta ka dhiciyaan, ka kiciyaan, sida Congo oo kale. Congo bay iyagii Belgiumka iyo kuwii lamidka intay baabi'iyeen bay haddana waxay doonaan ka dhamaystaan. Maraykanka, Jiinaha hata uu soo galay hadda, wax kale iska dahay.
Waa saas, absolutely.
Marka Abi wuxuu u baahan yahay orderka cusub, new world order, nimankii BRICS la oran jiray.
New regional order, yes.
Regional order inuu hagaajiyo, wadamahaas uu mideeyo, Sovietka uu heshiis fiican la galo. Soomaalidu iyagu waxay mar kastaba diyaar ahaayeen nimanka Turkiyiinta inay sameeyaan, la sameeyaan Soomaalidu a mutual defense pact, oo ay dhahaan sida Qatar ay la sameeyeen, ninka kuu soo duula anna dagaal biigu soo qaaday, oo Soomaaliya ay difaacaan Turkiga ilamay Soomaali ay cagaheeda ku istaagi karto. Waan garan waayey waxay oga gaabsadeen nimankii xukunka joogay.
Ilaan wax badan baan u sheegnay oon dhahnay kolley Maraykan iyo reer galbeed ma laga yar cabsanayay oo lalahaa kuwan ama, laakiin maanta waabaa beriyey.
Waxyaabaha aan anigu hadda ka shakisanahay oo baqdinta aan ka qabo waxa weeye isbeddelka Maraykanka ee siyaasadda Soomaaliya hadda ku dhacday, oo ah inuu khasbayo nimankii diiday doorashada in la galo, uu ku khasbay doorasho inay galaan oo uu ku yiri ma diidi kartaan, you cannot. Waxay keenaysaa hadhow in loo dhagaluglaado haddii doorashada la galo oo sidaa lagu galo. Waxaan kaloo rabay inaan ishaaro qodob aad sheegtay oo ahaa in Nebigu sal Alla ly slam siyaasiyan uu cadowga kala sokay marsan jiray. Qur'aan dhan baa kusoo degay: Alif laam mim, ghulibat iruum fi adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun fi bidci siniin, lillahi alamru min bacdu wa min qabl wa yowmaidin yafraxu almu'minuun. Eeg, wuxuu yidhi Furs iyo Ruum baa diriray, qolaa diin lahayd oo diinta Kirishtaanka haysatay, qoladaasu ka soo dhoweystay kuwii dabcaabudka ahaa oo Buudhaaga ahaa. Wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi maalintay kuwaas waxaa laga adkaaday kuwii diinta lahaa, dhowr sano kadib bay iyaguna guulaysan doonaan. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay baa amarka iskale horay iyo dibba. Maalintaa iyada ah muslimiintu way farxi doonaan, mu'miniintu waxay ku farxi doonaan guusha Ruum bay ku farxi doonaan. Sidii bayna noqotay, Furs waa tii la jebiyey. Marka inaad qolo la heshiisid hadday doonaan gaalo ah, adoo cadowgaaga iyo furintaada yaraynaya, siyaasadda dagaalkay ka mid tahay. Alxarbu khudca, baashaal maaha iyo kaftan iyo ciyaar iyo runsheeg. Yani xataa beentaa ku bannaan markii la galo, magaranaysa, dagaal la gelayo inaad been sheegtid. Marka Allah ku barakeeye, Soomaali in badan baad u sheegtay Etoobiya Itoobiyadii Gabre maaha, Etoobiya Itoobiyadii Meles ma aha. Etoobiya waxaa caddayn u ah oo Soomaalida ku filan inaanu kaga saxnayn markii aan lahayn Tigree way ka adkaan doonaan, inaan kaga saxnayn, isla markaasna inay waddo fiican hayaan oo Soomaalidaas col u ahayn inaan kaga saxnayn. Waxaa caddayn u ah maanta iyagii baa la isugu tegay oo caddaanka iyo Yurubiyaanka isugu tageen, iyaga, isaga iyo Farmaajo iyo Afawarki, saddexdaba cunaqabatayn baa la saaray, saddexdaba col baa laleeyahay. Soomaalida xoogaa waa laga warwareegaya, laakiin labadii nin oo kale waa la magacaabay. Waxay daliil u tahay, caddayn u tahay Soomaaliya Etoobiya inaysan ahayn Itoobiyadii Gabre, Itoobiyadii colka iyo dhibaatada iyo kala qoqobka iyo faragelinta ina ku haysa inaysan ahayn. Etoobiya isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkaasina saan marar badan sheegay huwa lisaalixina, annaga danteennaa ku jirta haddaan Soomaali nahay. Sidaan u monetize garayn lahayn innagaa layna ka raba oo aan guul uga gaari lahayn oo uga shaqaysiin lahayn. Ku soco, sheekh guddoomiye.
Sheekhana, anigu wax badan baan kala socday dhaqdhaqaaqa Etoobiya ka socdo. Dadkanna wax badan baan ka ogaa. War waddankiini idinka aad asal u laheedeen oon laydiga lahayn oo idinkoo diin laydigu xaglinaya intii laydigaga soo duulay, hub iyo wax kasta loo keenay, laydigu maquuniyey oo qayb qayb intii laydiin sameeyey, meel kasta maxay ahayd boholay iyo miino intii laydiin dhigay, intii yareedoo hartayna hadda la kala tuuray. Kii oo idinka maanta dahan oo ku godlan inaad adiga maasho ayaa jooga, kaalay waddanka qabsi u yidhi Abiy. Soomaaligu fiirsada.
Sax wey, absolutely.
War meeshii lagaga soo duulayana adaa laheed, meeshii lagu duulina adaa laheeda, kaalay kaalay taada qabsuu ku yidhi.
Maasha Allah.
Markaasay waxaana maalin kastana maalinka ka dambaysa daliilkii baa soo baxaya. Hadda ani waan kula hadlahayaa, waxaan shaki ku jirin mar allaala markuu ka soo gacan banaanaado arrintan ito Tigreeda, Amxaaradii iyo Abiy waa iska hor imaan doonaan.
Khasab waa lagu dirayaa, waa laga hor keenaya.
Wayba iska hor imaadeen haddadan aan kula hadlahayo. Wuuna ka adkaan doonaa. Keliya wuxuu kaga adkaan karaa hadduu garab ka haysta buuxda Soomaalida, hadduu garab buuxda iyo qoomiyadaha koonfur, nimankii Gumus maaragtay, oo maxay ahaayeen, Benishangul Gumus, Cafarti, waxaasoo dhanba hadduu garab ka haysto, ilan kuwaasuu ka xigsanhayaa dadkee.
Sax wey.
Wuu ka adkaan, xaqoodana wuu soo saari.
Laakiin ayagii hadday noqdaan doqomo,
Amxaaradii.
Cadowgoodii xabiibkooda aanan kala garanayn. Adduunka waxaa kugu daran nin aad u helinayso oonan kula ogeyn oo kuu dhirfan iyo nimaad dilayso oo kuu qosliyo oo adoo dilaysa haddana iska kaa jecel.
Waa saa.
Tigreedii shalay isagoona Soomaalida baabi'inaya kabaqaadka loo qosqoslahayna waa kaad garatay. Kan oo hadda Soomaalida war maxaad u baahan tihiin yiri, fiiri shidaalkii Soomaalida gobolkeeda ka soo baxayay.
Yes, 50%.
Ayuu ku yidhi, maxaad oga baahan tihiin? Anaa ku sheeg, war maxaad rabtaa? 5% ma rabno, boqolkiiba ceenka TPLF baa waxay tirahdaa 5%. War waxaa iska dhaafa shantaa ay waxaa sheegaysaan, adu maxaa ku deeqaa? Ayaga oo doonahayaan waxaad ii keenta bahalki dheera, waxaan iga damahayaa bahalki korontada. Ayaga oo doonahayaan inay intay meel qabsadaan gorgortan lala galo. Yay nimankii aan anigoo dad isku xignay ay dheheen 50% baan doonaynaa, ka yar ma rabno.
Saliir qaata.
Saa la yidhi qaata 50kii. Saa lagu yidhi intaa keli ma aha weliba.
Tii gobolkana waa laydinku darayaa, gobol gobolka loo qaybsanayay.
Tii gobolkana waa laydinku darayaa.
55%.
Tii dowladdii dhexena qaybtiina waa laydinka keenayaa.
Yes, 55% taqriiban intaasay ka heleen.
Intaasay helayaan.
50 baa ugu darmay, 5% baa loo ogolaa oo Tigree u ogolaa. Tigreegii baa marka weli laga reebi layahay.
Kii shalay dilayay bay daba socdaan weli, sidii ninkii Nabi Muuse asaga oo ka celinaya Yahuudka dhahay war doqon yaa u hiilin jiray, war doqon yaa u hiilin jiray.
Soomaalida waxay tiraa doqon Nabi Muuse habaaray meel dara Alla kuu dhig buye. Marka waa saas wey. Waxay arrintani caddaynaysaa, waa gabagabaynaynaa, waxay caddaynaysaa cabqariyadda iyo aqoonta iyo xog ogaalnimada siyaasadeed oo aad ku tahay runtii rugcaddaa Geeska Afrika, inaad mudan tahay in lagaaga dambeeyo. Mar kasta oo la isqabsado, qodob caddayn ah oo proof ah baa soo baxa. Yaantaan anigu lahaa TPLF waa la jebinayaa, dad baa isoo wacay, waxay igu yidhaahdeen khalaas waad ceebowday, maxaa dhacay? TPLF waxaad saad sheegaysay bay dheheen, 400 oo taangi iyo intaasoo gantaal iyo ciidamadii adduunka ugu badnaa iyo tababarkii ugu khatarsanaa iyo 2 milyan oo askari, haraa haraa haraa. Maxaa ku xigtay? 3 wiig, wiigii afaraad waa duurkay xabada kasoo, waxaa laga soo gurayay godad baa laga soo gurayay madaxdoodii. Dowlad cidina iskama celin karto, qabiil dowlad iska celin karaa ma jiro. Dowladda Itoobiyana waa dowlad xoog leh, 400,000, 300,000 oo askari oo tababaran oo cid kasta leh, iskama celin.
Midda kale oonan la ogeyn baan kuu sheegi. Weligeed TPLF intay dagaal la gashay ciidamadii Mengistu kuma guulaysan. Guusha waxa u keeni jiray waxaa nimankii Eritriyiinta oo EPLF la oran jiray.
Aad iyo aad.
Nimankan taariikh aan jirin bay samaysteen, dad inkaaran oo balaayo oo xag jir oo waxba laga adkaan karin bay iska dhigeen. Taariikhdii bay hagaajisteen, xoolihii Etoobiya bay boobeen, dadkii bay iyaga oo systemka dowladda isticmaalaya bay gumaadeen. Marka wixii beenbeentii oo dhan baa iska soo baxday.
Absolute. Hadda waxa ugu badan oo ay isticmaalayaan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurub oo dhan waa lobbies. Lacagtii waddanka intay la carareen, millions of dollars iyo dahab ayay waxay ku waaleen. Hadda Maraykanka ilaa 15 nin oo ugu yaraan senator ah iyo intaas oo aqalka hoose ah bay fangareeyaan oo lacagtii ugu badnayd siiyaan oo loo ogolaa in la siiyo si ay iyaga ugu doodaan. Marka arrinta Tigreega iyo magaranaysaa xasuuq baa dhacay iyo xasuuqii ay samayn jireen, 100,000 oo Soomaaliya dileen, Amxaarada intaasoo kun bay ka dileen, Oromada iska badaa warkeeda, millions bay ka dileen, laisma weydiin. Same people ba hadda waxay leeyihin xasuuq baa ka socda meesha. Waa nimanka double standardka ah oo leh Israa'iil inay isdifaacday xaq u leedahay, iyadoo xabadda ridaysa oo aqalla duminaysa, bildhimay dhulka la simaysaa.
Self defense xaq bay u leedahay. Oo kan kale self defense isago waxa kan dhagaxa tuuraya self defense ma laha, oo gurigiisa laga saaray oo dhulkiisi la qaadanaya. Marka nimanka double standardka ah oo munaafiqiinta ah oo caalamka jooga oo Yurub iyo North America ka taliya, waxa ay ku waaleen dhaqaalihii adduunkay ku waaleen, lacagtay la carareen bay lobbyistaas, yacni waxay kireysteen lobbyistaha ugu qaalisan bay kireysteen Washington.
Ha, adiga tirada 12 bilyan oo dollar ilaa 30 bilyan oo dollar inta u dhexaysa ayaa la qiyaasaya inay kala waddanka kala baxeen muddada iyadoo ay meesha joogeen. Horta lacag way hayaan, lacag aad bay u hayaan. Marka dadkii sidaa ahaa oo ciidankooda ku soo duulay ayay reer galbeed leeyihiin, maad la heshiisaan ood la hadashaan. Waa midda hadda lagu odhanaya Farmaajo maamul goboleedyada la hadal, oo xagee ka soo gashaa dastuur odhanaya maamul goboleedyaha qayb bay ku leeyihiin doorashadii qaranka?
Absolute. Qodob ba ay xasuusisay inay hadda ra'iisul wasaaraha la fariisteen, darajadoodii ahayd inay madaxweynaha la fariistaan, iyagoo isle ku xumee isaga, iyagaa hoos isaga dhigay oo hadda ra'iisul wasaarahay la level yihiin, madaxweynaha waa ka hooseeyaan. Waxaa ku xigta inay wasiirka arrimaha gudaha la shaqaystaan wixii hadda ka dambeeya.
Wasiirka arrimaha gudaha ayay ka hooseeyaan? Maxaa wasiirka waxan waa gobol hataa maxay madaxweynenimadan ay sheeganayaan laga bedelay ahayd oo governor lagu yeero.
Yes, governor weliba waa ka yar yihiin, waa tacbaan.
Barasaabka gobolka lagu yeero. Marka waxaan kuu sheegi, horta hadda Ilaahay baa kheer keenay, meesha way heshiiyeen. Anigana iyaga oo hataa lasoo dheg qabtay oo lasoo qoor qabtay oo reer galbeed soo qoor qabteen, marnaba haddii waxa filan waagaada marka when you see something is too good, think twice. Nimankan oo lasoo qoor qabtay iyo caynka iyo kulli hataa iyo adiga iyo Farmaajo iyo tiimkaasoo dhan bay ha ku farxina.
Waa sax wey, aad iyo aad mission baa ku hoos jira.
Yamamoto iyo Swani waxbay hoosta ku wataan, waxbaa laazim hoosta lagu wadaa.
Aad iyo aad.
Waxaana waxa weeyaan nidaam kasta isticmaalaan inay Soomaaliya madaxdeeda wax ka bedelaan oo dad iyaga u hoggaansamaya ay keensadaan, sifa khayraadkaasayto iyo waddanka istratijiyada gacantooda usoo dhacdo.
Yes, absolutely.
Ma aragtay bahalka coltanka la dhahaa, coltanka?
Ha.
Kiilaha coltanka waa thousands of dollars.
Waa garta.
Chipska laga hagaajiya. Caruur yaryar baa yaa soo qodaan, caruur yaryar oo Congolese baa soo qodaan, $2.5, $3 baa la siiyaa.
Thousands baana la siistaa.
Thousands upon thousands baa la siiyaa. Markuu soo saaro kintaalkeera aad arkaysa, markay u yartahay intaasoo 100,000, 200,000 oo dollar buu maalkii u noqonaya. Waxay sidaa tahay $5, $4 baa la siiyaa dadka. Marka sida lagaa rabo waa sidaa horta aan ku Soomaali haddaa tahay.
Waa saas.
Waddanka Angola la dhaha, shidaalka ka soo baxa 95% shirkadaha Maraykanku ku noqdaa.
Waa saa.
Shanta soo hartayna iyo experts Morocco, Maraykan oo caddaan oo meel janno iskaga jiraan markay waddanka ka dhex shaqaynayaan, oo 14 beri markay shaqeeyaan bay haddana ay helayaan intaasoo maxay ahayd fasaxay, intay shaqeeyaan in lamid bay helaan oo fasaxay oo holidays u kacaan oo lacag fara badan qaataan, oo kambaniyihii baa taajir aho. Shacabkii shanta percentageka oo la siinayo waddanka la siinayna, madaxdii intay xadaysayna ka badneen. Dadka waa waddanka ugu maskiinsan, waddamaha ugu maskiinsan buu kamid yahay Angola.
Waa saas, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka hadda ninkan Farmaajo oo anigu wax badan dadkaan ku dhaha geesi baan moodaya, laakiin geesi ma aha. Waa wadani, waa wadani oo 10 shilin inuu cunana diyaaru ma aha, waddanka inuu iibsadana diyaaru ma aha.
Absolutely, waa socod barad.
Intaasuu kaga duwan yahay kuwan kale.
Waxaan siinaynaa the benefit of the doubt. Ninkii waa socod barad, hadda istaag buu isku dayey, madaxaa lagaga taagan yahay, istaagin baa laga fadhiiso. Hadduu 4 sano kale helo, 4 sano kale hadduu helo, waxay la tahay madaafiic buu soo tuuraya.
Ma uu miciyeysan, shaki kuma jira. Hadda waa miciyeystayba, hadda 3 sano horteedii maanta suu yahay aad bay u kala fog yihiin.
Absolutely.
Aad iyo aad.
Laakiin ma rabaan kaasoo kale. Reer galbeed waxay rabaan mid yar ay ku shaqaysanayaan iyaga oo "Yes sir, yes sir, yes sir" dhaha oo Mobutu Sese Seko oo kale u noqdo.
Markuu wax bartana ay tuuraan.
Marka waxa maya, ma garta maaha. Markii uu arkaan in dadka aad loo nacayna ku kale oo cusub ay keenaan oo micidiisa qabo.
Aad iyo aad.
Sida Kabila oo kale. Kabila bay keeneen, aabbihii bay dileen, wiilkii bay u dhiibeen, maamaruu ku dhintay aabbihii. Haddana markuu ka baxay wiilka, ku kale oo lambarka saddexaad ahaa doorashada oo Tshisekedi la dhaha, waa midka maandhowta uu ku orday Maxamed Cabdullahi Farmaajo, asagoo moodi inuu maadaama uu yahay guddoomiyaha Afrika inuu wanaag fiican kala kulmo. Maba jira. Waa nin asaga haatee maaragtay, asagoo nambarka saddexaad baa loo dhiibay xukunka, dadkii u dhiibayna way joogaan.
Waa saas. Maya, waxaa ahayd raadgadashay ahayd, waana shaqaysay. I believe inay aad u shaqaysay. African Union envoygiisii maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay in looga hoos baxay, in layskaga damiyaa la rabay. Iyagaana ka mas-uul ahaa qalalaasaha Muqdisho. Marka kusii jeedin bay ahayd iyaga lagu sii jeedinaya, laakiin si fiican uguma shaqeyn markii hore, laakiin gadaal way ka shaqaysay.
Adu waxay tahaybo halka shayga oo wax loo dhiga aanan lahayn oo tiimkan Xamar hadda jooga, Farmaajo iyo tiimkiisa, waxa weeyaan tuugana ma aha, khaynla waddanna ma aha.
Labadaas hadda wax ka weynba ma rabno. Haddii dalka naloo geliyo dhaqaalaha ka soo baxa iyo lacagta.
Wax dhaamana weli ma arag aniga marka.
Maba rabnaba hadda, ma geyno wax intaa ka badan iyo horumar iyo next term, second term markaan helno weeye markaan rabno inaan expansion samayno, insha Allah, oo cirka la geliyo.
Insha Allah, insha Allah.
Allah ku
Marka saasay hanoo tahay, insha Allah. Khayr adna Allah ku siiya.
Aamiin, aamiin. Xayaaka Allah. Aad baad maaragta ugu mahadsan tahay mar walba sidaad ummaddan aad rabtid inaad u tacliimisid oo wax u bartid, iyagana kuwii qaato Alla ku anfaco ha ka dhigo. Waa idin salaamaynaa, waa idin salaamaynaa bulshada Soomaaliyeed. Waa idinkaas. Wixii laydin awoodi karo waa laydinku taarayaa, insha Allah. Doorashaa dhacaysa. Doorasha hadday dhacdo, noocay ahaataba, sida uu hadda guddoomiyihii idiin sheegay, nooma muuqdo nin la tartamaya. Ma isku dayi doonaan laalaabkii ay samayn jireen iyo inay dilaan? Waa suurtagal inay isku dayaan, laakiin Ilaahay baan baryaynaa. Noloshuna isagay gacantiisa ku jirtaa, cidina ma qaadi karto haddii uusan isagu qaadin. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu inuu soo laabto, guulaysto, wax dhaamaa intay imaanayaanna inuu isagu joogo. Isagana waxaan rabnaa inaan kula dardaarano: waxaa budulka geenyada jeeda loogu bacshaa ha ka badisa weeye. Canaanta Faarax wuxuu rabaa meesha hadda joogta meel ka fiican inaad gaartid, dalkuna uu meesha uu hadda taagan ka dhaqaaqo oo meel ka fiican, tallaabo dheer inuu qaado. Faraska isagoo ordayaa usha loo baaciyaa, markaasuu sii ordaa. Intaasaan rabnaa madaxweynuhuna inuu naga qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bulshada Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, aad baa u mahadsantahay, guddoomiye.
Baarak Allah fiikum.